Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan aada u ballaaran oo magaalada Muqdisho ammaankeeda loogu wareejinayay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warbixin inooga soo dirtay weriye Hiba Maxamed Nuur.
Kulankani oo looga arrinsanayay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo caddeynta in mas-uuliyadda ammaanka lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo nabadsugidda iyo martisharaf kale oo kulankaasi lagu casuumay. Wuxuuna kulanka ujeedkiisa oo ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu caddeeyo in amniga gobolka Banaadir uu hoostegi doono maamulka. Waxaa ka hadlay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo dhoweeyey in amniga lagu soo wareejiyo maamulka.
Waxa waaye arrin fursad u ah shacabka gobolka Banaadir oo mar labaad ay gacantiisa ku soo laabatay amnigii gobolka Banaadir inay ayagu ay sugaan. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa doorkooda muhiimka ah inay qaataan. Ciidamada booliiska ee heer gobolna waxaan ka codsanaynaa iyo nabad sugiddaba inay shacabkooda u adeegaan una khidmeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u jeediyey dhammaan shacabka iyo laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan amniga maamulka gobolka Banaadir.
Amniga guud ee dalka ma sugnaayo, ma sugmaayo. Magaaladan amnigeeda iyo shacabka amnigiisa ma sugmaayo markii hub fara badan waddada lala wada maraayo. Markii hub fara badan waddada lala maraayo, amniga ma sugmaayo. Dadkeenna amniga sugayo aan ka bilaawno, sarreeyaasha ciidanka ugu horreeyaan, wasiirada, xildhibaanada, aan hubinno inaanan wax waaweynoo dadka argagax geli karaa ama cabsi geli karaa ama lagu soo dhuuman karo, lagu dhuuman karo inaanan samayn. Waxaan rajaynayaa isla xisaabtankaas shacbigeennuna waa nala xisaabtamayaa, annagu dhexdeennana waa isla xisaabtamaynaa. Gobolka Banaadir mas-uuliyadda maanta lagu wareejiyo macnaheeda ma aha socda muxuu ahaay ee hawsha qabta waana idin sugaynaa ma ahane, waan kula jirnaa dhammaanteed.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.